الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال البخاري رحمه الله: باب من سمع شيئا فراجع حتى يعرفه. Baabkan wuxuu ka warramahayaa ninkii wax maqla ee wixii aan si wanaagsan u fahminin ee kadib qofkii uu ka maqlay ku celiya si uu u garto oo si wanaagsan ugu fahmo. Qaala xadahanaa Saciid bnu Abi Maryam, waa Saciid bnu Lxakam ibnu Muxamed bni Salim bni Abi Maryam Aljumaxi min alcaashira. Nin aada iyo aada xadiidka ugu aqoon wanaagsan oo xadiidkana akhriya buu ahaa. Nin baa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: "Xadiid iyo akhri." Markaasuu wuxuu ka fahmay in uusan gaarinin mustawa uu xadiidka ku akhristo. Markaa nin kalea misana u yimid, markaasuu yidhi: "Xadiid iyo akhri." Markaasuu u akhriyey. Markaasaa ninkii hore wuxuu yidhi: "Ajabta hada walam tujibnii walaysa hada min xaqi alcilmi." Ninkaana waa ajiibtay, anigana waa i diiday, arrinkaasuna ka mid maha buu yidhi xaqiga cilmiga. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "In kunta tacrifu asaybaaniya min ashaybaaniyi wa abaa Xamzata min Abi Jamrata wa kilaahuma can Ibni Cabaas xadathnaak." Hadaa labadaas nin kala garanayso, Saybaani iyo Shaybaani iyo Abu Xamza iyo Abu Jamra, oo dhammaantood ay arda Ibnu Cabaas yihiin, ee mustawahaas aad soo gaarto, wax waa ku akrinaya. Kadibna waa gara waayey, waa iska aamusay. Qala akhbaranaa Naafic bnu Cumar bn Cabdillaahi Alqurashi min asaabica qaala xadathanii bnu Abi Mulayka wa Cabdullaahi bnu Cubaydillaahi bni Abi Mulaykata ana Caaishata zawja nabiyi sala allahu calayhi wasalama kaanat, waxay ahayd, laa tasmacu shay-an laa tacrifuhu ilaa raajacat fiih. Waxay ahayd inaysan maqlayn wax aysan garanayn ilaa hadday maqasho raajacat fiihi, shaygaas ayay nebiga ku celinaysay, xataa tacrifahu, ilaa ay ka garato. Wa ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: "Man xuusiba cudib." Ninkii la xisaabo waa la cadaabahaya. Qaalat Caaisha: "Faqultu: awalaysa yaquulu Allahu tacaala: fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira?" Ilaahay sow sidaas ma dhihin, waa la xisaabi doonaa xisaab fudud? Marka inuu xisaab jiro oo dhammaan dadkoo dhan la xisaabayo ayay aayadda ka fahamtay. Marka xoogaa xadiidkii nebigu uu sheegay iyo aayaddii baa xoogaa macnahoodu isqaadi waayey iyada fahmigeeda. Qaalat: faqaal: inamaa dalika alcardu. Arrintaas uu Qur-aanku sheegayaahu waa bandhigid ee xisaab adag ma aha. Qofka oo dembiyadiisa xoogaa qeyb ka mida loo bandhigo oo Ilaahay uu u bandhigo, waxaa ma sameyda, waxaa ma sameyday, kadibna uu iska daayo. Walaakin man nuuqisha alxisaabu yahlik. Laakiin ninkii xisaabka lagu adkeeyo oo wax kasta loo soo bandhigo wuu halaagsamahayaa. Sababtuna waxay tahay addoonka xasanaadkiisu waxay ku taagan yihiin qabuulka Rabbi. Haddii markaa raxmad iyo qabuul uuna jirinin, wax badbaadaa qofka camalkii kuma heli karaayo. Marka inuu halaagsamo ayay u badan tahay haddii lagu adkeeyo xisaabka. Baabun liyuballiga alcilma ashaahidu alghaa'ib. Baabkan waxa weeyaan inuu gaarsiiyo, ha gaarsiiyo cilmigu, cilmiga midka jooga midka maqan. Qaalahu Ibnu Cabaas can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Arrinkaas Ibnu Cabaas baa nebiga ka sheegay. Qala xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala xadathanii Leyth bnu Sacdin qala xadathanii Saciid Almaqburi can Abi Shurayxin, waa Saciid bn Abi Saciid Almaqburi, can Abi Shurayx Khuwaylid bni Camrin Alkhuzaaci anahu qaala licamr bni Lashdaq, ayuu wuxuu ku yiri ninka la yidhaahdo Camr bn Alashdaq, Camr bni Saciid Alashdaq. Camr bnu Saciid waa Camr bnu Saciid bn Alcaas bni Saciid bn Alcaas bn Umayat Alumawi, yucrafu bilashdaq uu leeyahy Xaafid ibn Xajar, yani nin daan weyn, daadaan weyn buu ahaa, saasaa loogu magacaabay. Marka wuxuu yihi Alxaafid ibnu Xajar: laysat lahu suxba. Horta saxaabi ma aha.
Walaa kaana min ataabiciina biixsaan, taabiciintii saxaabada ixsaanka ku raacdana ka mid ma ahayn. Taabici waa yahay markii la fiiriyo, laakiin laysa min ataabiciina biixsaan. Arrinkuna wuxuu ahaa sida Xaafid Ibn Xajar uu soo koobay, Mucaawiya radia allahu canhu markuu geeriyooday ayaa wiilkiisii boqor noqday, Yaziid ibnu Mucaawiya. Bacdu saxaaba oo reer Madiina ah ayaa iska diiday markaa oo dhaheen yani boqortooye ma aqbalayno. Waxaa ka mid ahaa Xusein bnu Cali iyo Cabdullahi bnu Zubayr. Xusein bnu Cali Kuufu iska aaday, niman reer Kuufa u yeedhay, kadibna way lugooyeen, wayna dileen. Cabdullahi bnu Zubayr makuu iska yimid, dadkiisana makuu ay ka soo jeedeen. Marka beytka ayuu yimaaday, waxaana lagu magacaabay caa'idulbeyt, yacni beytka Ilaahay uu soo magan galay. Makana asagaa markaa ka talinayay. Yaziid bnu Mucaawiya markaas ayaa amray ninkaana Camr ibni Saciid Alashdaq inuu ciidan u diro Cabdullahi bnu Zubayr la dagaalama, Makana ka qabsado. Marka isagoo ciidankii diyaarinhaya ninkan ayaa saxaabigaasu doonay inuu u naseexeeyo Abu Shurayx. Marka naseexadiisu si ay meel mar u noqoto ayuu xoogaa hadalka u fududeeyo. Wuxuu yidhi: "Ma ii idmaysaa?" Buu yidhi. "Idan ayuha alamiir, i'dan lii ayuha alamiir." Annahu qaala licamri bni Saciid wahuwa yabcathu lbucuutha ilaa Maka: "I'dan lii ayuha alamiir uxadidka qowlan." Yani hadal fudud buu rabaa inuu kula hadlo. Hadalka fududna waa dhici kartaa marmar inuu istijaabo yeesho. Marka "Iidan," buu yidhi, "amiir yahow, waxaan kuu sheegayaa hadal qaama bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalama algada min yowmi alfatx, uu nabigu la istaagay maalintii shaloo kale u aheyd maalintii fatxiga Maka u dhacay. Samicathu udunaaya, waxaa maqlay labadeyda dhegood. Ma aha wax ku tiri kutaan ah, waa waxaan anigu goobjoog u ahay oo labadeyda dhegood ay maqleen. Wa wacaahu qalbii, qalbigayguna uu xifdiyey. Wa absarathu caynaaya, labadeyda indhoodna ay arkeen. Bal saxaabigaasuu hadalka u adkaynaa, fiir. Waa hadalaan iska hubsada buu yidhi oo xawaastaydoo dhan ay soo naqliyeen, ma aha dhegahayga kaliya waxay soo naqliyeen. Waxaa soo naqliyey dhegahayga, waxaa xifdiyey qalbigayga, waxaa arkay indhahayga. Xiina takallama bihi, markii uu nebigu ku hadlay hadalka. Xamid Allah wa athnaa calayhi, Allah ayuu ammaanay oo weyneeyey. Uma qaala, kadibna wuxuu yidhi: "Ina Makata xaramaha Allah, Maka waxaa xarimay Allah. Walam yuxarimha annaas, dadku maysan xarimin. Falaa yaxilu limri'in yu'minu billahi walyowmi alaakhir, xalaal uma ahaa nin rumeeyey Allah iyo alyowmi alaakhir an yasfika biha daman, inuu dhiig ku daadiyo xalaal uma aha. Walaa yacdida biha shajaratan, geedna uu ka gooyo. Bashar muslima in lagu dilo iska dhaafiyo, jamaadaad baan loogu gefi karin. Wuxuu isdaba dhiga fiir marka, dhiiggana laguma daadi karo, bal dhiig daadin iska dhaafe, geedna lagama goy karo. Fain axadun tarakhasa liqitaali rasuuli illahi sal slam, haddii markaa yacni nabiga suu albaabka usoo xiray, fiir, haddii qof uu xujo ka dhigto qitaalkii rasuulka sal slam fiiha fii Maka oo uu yidhaahdo: "Nebi Moxamed baaba ku dagaalamee oo anigu maxaan ugu dagaalami waayey?" Faquuluu, ku dhaha: "Ina Allaha qad adina lirasuulihi walam ya'dan lahu." Allahu akbar. Allah ayaa rasuulkiisa u idmay, adinkase idinma idmin. Xagee laga mari karaa warkaas? Albaab ka furmi karaa ma jiro, ma jira. Anigana si mutlaqa la iguma idmin. Wa inamaa adina liya fiiha saacatan min nahaar, waxa uu ii idma rabbigayga fiiha fii Maka, yacni dagaalkeedii, saacatan min nahaar, waqti ka mida maalin. Waqtigaas ma aha saacad annaga aan naqaano, laakiin waa waqti un maalin ka mid, yacni maalin qeyb ka mid ah kaliya yuu ii idma anigu xataa inaan ku dagaalamo, ee si mutlaqa iguma idminin. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay: kaana dalika min طuluuci الshamsi ila alcasri.
Waxa marka nebiga loo idmana dagaal ku ahayo geed inuu ka gooyo xitaa looma idmin. Uma caadat xurmatuha alyawma ka xurmatiha bilamsi, maanta xurmadeedii ayaa soo laabatay sidii ay xurmo shala u laheyd. Nabigaa sidaas dhahaya, maantadaan aan joogno xurmadii ay laheyd siday awal ahayd ay ku soo laabatay. Walyuballiq ishaahidu alghaa'iba, ha gaarsiiyo midka joogahu midka maqan. Saasuu nebiga uga soo naqliyey Abuu Shurayx radia allahu canhu. Faqiila liabi Shurayx, waxaa lagu yidhi Abuu Shurayx, maa qaala Camrun, muxuu Camr kugu yidhi? Marka naskaas la yaabka leh oo albaabada dagaalkao dhan soo qunfulay aada u sheegtay, adiga muxuu kugu yidhi? Qaala ana aclamu minka ya Abaa Shurayx. Maa sha Allah, anaa kaa og buu yidhi Abu Shurayx. Qofkii xujada waaye waa wuxuu ku hadlo zaman kastaba. Markay albaabada xujadu ka xiranto, qofkii mucaanid ah wuxuu ku hadlo ma waayo, carab qoyanna hadal ma daayo. Ana aclamu minka ya Abaa Shurayx, laa yuciidu caasiyan, xaramku ma badbaadiyo nin caasi ah, walaa faaran bidamin, iyo nin dhiig la cararay, walaa faaran bikharbatin, iyo nin tuuganimo la cararay. Maa shaa allahu tabaaraka allah. Marka yani Cabdullaahi ibnu Zubayr yuu dhiig ka daadiyey? Ma jirto. Yuu wax ka xaday? Ma jirto. Qofka mucaanidkaa marka inuu hadlo kama daalo, wuxuu ku hadlona ma waayo. Waxa uu yihi Alxaafid ibnu Xajar: waqad tashadaqa Camrun fi ljawaab wa ataa bikalaamin daahiruhu xaq, laakin araada bihi lbaطil, faina asaxaabiya ankara calayhi nasba alxarbi calaa Makka, faajaabahu biannaha laa tamnacu min iqaamati alqisaas, wa huwa saxiix, ila ana bna Zubayr lam yartakib amran yajibu calayhi fiihi shayء min dalik. Yani wax Ibnu Zubayr uu sameeyey ma jirto. Camr ibn Ashdaqna yani daankuu taagay, laakiin wax xikmada kuma hadlin. Cabdullahi ibnu Zubayrna waxa uu sheegayo mid ka mida ma una sameynin. Qala xadaثna Cabdullahi bnu Cabdilwahaab Alxajabi min Caashira qala xadaثna Xamaad ibni Zayd can Ayub Asakhtiyaani can Muxamed ibni Siriin can ibni Abi Bakra, wa Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata Nufay ibn Xaarith, can Abi Bakrata dukira dakara, labadaas dabdi uu ii saaray. Dukira anabiyu sala allah alay slam, nabigaa la sheegay, ama dakara nabiya, nabiguu sheegay Abu Bakra sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu inuu yidhi maalintii xajat lwadaac: faina dimaa'akum, dhigagiina, wa amwaalakum, iyo maalalkiina. Qaala Muxamadun wa axsibuhu qaala wa acraadakum. Intaas yartaa wuu ka shakisan yahay. Waxaan u malaynayaa inuu yidhi iyo acraadiina ama sharafkiina calaykum xaraam, korkiina xaraam bay ka tahay, ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada. Waan soo marnay. Alaa liyuballiq ashaahidu minkum alghaa'iba. Wa kaana Muxamadun yaquul, saasuu dhahay Moxamed Ibnu Siriin, sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku runuu sheegay. Kaana dalika, arrinkaas waa jiray in uu ninkii joogay ninkii maqnaa gaarsiiyey. Haddii intii joogtay aynaan soo gaarsiin lahayn intii maqneedna waxba nama soo gaarin. Alaa hal ballaqtu, wuu yihi nabigu maratayn, laba goor. Baabu ismi man kadaba cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kanuna waa baabka ninka nebiga beenta ka sheega dembigiisu intuu la eg yahay. Marka qofna ma dhici karto muslima inuu been nebiga ka sheego oona uu u qasdo, laakiin wax uuna u qasdin qofku inuu sheego waa dhici kartaa. Wuxuuna u qasdin qudheeda waa inuu iska hubiyaa, oo xadiid hadduu sheegaayo xadiidkaas waa inuu iska hubiyaa. Laakiin hadduu been u qasdo nebiga inuu ka sheega, arrintaas waa arrin khatar ah oo bacdulculamaa ba ay gaarsiiyeen, sida Abu Maxamed Aljuwayni, in ay gaalnimo cagta saarto. Qaala xadahanaa Caliyu bnu Ljacdi, Caliyu bnu Ljacdi qala xadathana Shucba bn Xajaaj qala akhbaranii Mansuur ibn Muctamir, Mansuur ibn Muctamir Abu Cabdillaahi Alkuufi min asaadisa, nin cibaado badan buu ahaa.
Waxaa la yidhi camisha min albukaa, waxaa indhihiisa wax la soo gaarin ooyin badan oo u ooyey. Saama waqaama 60 caaman, 60 sannadood ayuu soomkeeda iyo qiyaamkeeda ku jiray. Marka markuu aada qiyaamuleylka ugu ooyo ayaa hooyadiis waxay dhihi jirtay, war adiga ma dad baa dishay ooyin badnidaa bay dhihi jirtay, dad muslima miyaa dishay ooyin badnida? Markaasuu dhihi jiray, anaa kaa og waxay nafsadeedu samayday. Qaal samictu Ribciya bna Xiraash, wuxuu la dhashay Rabiic ibni Xiraash iyo Mascuud ibni Xiraash alladii takalama bacda almowt aan soo marna hadda ka hor. Saddex nin oo la yaab leh ahaayeenoo taabiciin ah. Yaquul samictu Caliyan yaquul qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam laa takdibuu calaya, been hayga sheeginina, fainahu man kadaba calaya falyalij innaar, ninkii been aniga iga sheega naarta ha galo. Ayib. Qala xadaثna Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik Adayaalisi qala xadaثna Shucba can Jaamic bni Shadaad Abu Sakhrin Almuxaaribi min alkhamisa can Caamir bni Cabdillahi bni Zubayr can abiihi qaal qultu lizubayr inii laa asmacuka tuxadiثu can rasuuli illahi sala allahu alay slama kama yuxadiثu fulanu wa fulan, anugu ku maqlin maayo inaad nabiga ka sheegayso xadiid sida hebel iyo hebel ay uga sheegayaan, maxaa kugu wacan? Qaala amaa inii lam ufaariqhu, nabiga maanan faaruqinin, walaakin samictuhu yaquul, laakiin waxaan maqlay isagoo dhahaya man kadaba calaya, ninkii been iga sheega, falyatabawa maqcadahu min annaar, ha ka baarto, ha ka fadhiisto fadhigiisa naarta. Qaala arrinkaas igu kalifa marka inaanan wax badan nabiga ka sheegin. Qaala xadaثana Abu Macmar Cabdullaahi bnu Camr bni Abilxajaaj Almuqcad Alminqari Abu Macmar qala xadaثna Cabdulwaarith bnu Saciid can Cabdilcaziiz bni Suhayb qaal qaala Anasun inahu layamnacunii an uxadiثakum xadiiثan kaiira, waxaa ii diidaya aniga inaan xadiid badan idiin sheego ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal man tacamada calaya kadiban falyatabawa maqcadahu min annaar. Qaala xadaثana Maki ibnu Ibraahim min ataasica, waa xadiidka koowaad oo hulaathiga ah oo na soo mara. Waxaa ku jirta kitaabka dhowr iyo 20 xadiid oo hulaathi ah, yacni sanadkiisu uu saddex qofood yahay oo shiikha Bukhaari uu ka qaatay nin taabiciya, taabicuna saxaabi. Qala xadaثana Yaziid bn Abi Cubayd mawla Salamata min Alakwac can Salamata qaal samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaquul man yaqul calaya maa lam aqul, ninkii iga sheega waxaanan dhihin falyatabawa maqcadahu min annaar. Qala xadaثana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qala xadaثana Abu Cawaana Alwadax bn Cabdillah Alyashkuri can Abi Xasiin Cuthmaana bni Caasim Alasadi min Raabic can Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal tasamaw bismii, isku magacaaba magacayga, walaa taktanuu bikunyatii, hanaa kunye ka dhiganina kunyadeeda Abulqaasim ah. Waa man ra'aanii fi lmanaam, ninkii hurdada igu arkaa faqad ra'aanii, waa i arkay, fa ina shaydaana laa yatamahalu fii suuratii, shaydaanku suuraddeydoo kale ma soo qaato. Waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Xadiidkaas ku saabsan khatarta ay leedahay nebigoo been laga sheego iyo xadiidaan jirin waa xadiid mutawaatira, Alxaafid ibnu Xajarna uu leeyahay waxaa wariyey wax ka badan 100 min asaxaaba ayaa warisay, oo macnaheedu uu yahay yani nebigu khatarta uu ka sheegay in been laga sheego, maxaa yeele xadiidka nebiga laga sheega sharci buu noqonaya, sharcigu ku biiraya. Qofkii marka xadiidkan jira nebiga ka sheegay waxaan sharciga ka mid ahayn buu dadkii sharcigu dhigmay. Ayib, baabu kitaabati alcilmi, cilmiga qoritaankiisa. Cahdigii nebiga waa yaraa qoritaanka axaadiista, oo dadku waxay ahaayeen dad maskaxdoodu ay aada u furan tahay, wixii ay maqlaanna xifdiya, laakiin bacdu saxaabana waa u ruqseeyey in ay wax qoraan. Marka cahdigii saxaabada xoogaa khilaafa ka jiray, Axaadiista ma la xifdina mise waa la qoraa? Kadib yacni khilaafkaas waa dhammaaday, wuxuuna ku dhammaaday haddii aan wax la qorin cilmigu waaba baaba'ahaya. Qaala xadahanaa Moxamed ibnu Salaam Albikandi qaala akhbaranaa Wakiic bnu Jaraax, Wakiic bnu Jaraax Abu Sufyaan Alru'aasi min ataasica, wuxuu ku dabaqan yahay Imaamu Shaafici. Wiil wuxuu leeyahay la yidhaha Maliix ibni Wakiic. Wiilkiisa wuxuu yidhi lamaa nazala biabi almowt, markii aabihiisa yani isaga geeridii ay ku timid Wakiic ibnu Jaraax, akhraja ilaya yadayh, labadiisa gacmood uu iisoo bixiyuu yidhi. Markaasuu yidhi yaa bunaya taraa yadaya, labadeeda gacmood ma arkaysaa buu yidhi. Maa darabtu bihimaa shay-an qatu, hadda ka hor waxna kuma aan garaacin buu yidhi labadaas gacmood. Qaala Maliix waxadathanii Daawuud bnu Yaxya bni Yamaan qaal ra'aytu sayidana rasuula Allahi sal slam fi nnowm. Wiilkiisa wuxuu yidhi marka wuxuu ii sheegay ii xadiiday Daawuud ibnu Yaxya bni Yamaan qaal ra'aytu sayidana rasuula allah slam fi nnowm, rasuulka ayaan hurdo ku arkuu yidhi. Faqultu yaa rasuula Allahi man ilabdaal, xadiis ru'yo lagu warinayo dadka wan wanaagsanoo abdaasha la yidhaahdo waayo. Qaala aladiina laa yadribuuna biaydiihim shay-an wa inaa Wakiic bna Aljaraax minhum, waa kuwa aan gacmahooda wax ku garaacin, Wakiic bnu Jaraaxna waa ka mid yihi, waa wiilkiisu wuxuu ka sheegay. Can Mutarif bni Tariif Abu Bakrin Alkuufi min asaadisa, la can Sufyaan Athawri. Sufyaan Athawri shalay waxaanu soo martay Moxamed ibn Kathiir can Sufyaan. Sufyaankaasa waxaa la yidhi waxaad ku sheegtay Ibn Cuyayna, laakiin qaacidada iska ogaada, ay insaan oo Ciraaqi ah Sufyaan hadduu ka daba maro Sufyaankaas waa Thawri. Maxamed ibnu Kathiirna waa Kuufi Ciraaqi, markaa Sufyaanka ka dambeeya mar walba inuu noqdaa Thawri. Can Sufyaan Athawri can Mutarif ibni Tariif can Shacbi can Abi Juxayfata qaal qultu licaliyin hal cindakum kitaab. Waqtiga Cali ayaa midhaa bacdu shiica ay bilbilaabeen yacni diin aan saxaabada kale hayn ayuu Cali uu haya. Markaasuu saxaabigaas Abu Juxayfa la yidhaahdo Wahb ibnu Cabdillah Suwaa'i ayaa wuxuu doonay inuu marka arrinkaas Cali ka xaqiiqsado. Markaasuu yihi qultu licaliyin hal cindakum kitaab, kitaab miyaa jira aada haysiin aalubeyt haddaad tihiin? Qaala laa, maya, ilaa kitaabu Allah, kitaabka Ilaahay mooye, aw fahmun uctiyahu rajulu muslim, ama fahmi Ilaahay uu siiyo ama la siiyo nin muslima, yacni fahmi Ilaahay uu aniga iga fahamsiiyo kitaabka Ilaahay ama sunnadii nebiga oo ay dhici karto dad kalena Allah inuu siiyo, aw maa fi hadihi saxiifa, ama warqadan waxa ku yaal, intaas unbaa jirta. Qaala Abu Juxayfa qultu famaa fi hadihi saxiifa, saxiifadan marka maxaa kugu yaala? Qaala alcaqlu wa fikaaku lasiiri walaa yuqtalu muslimu bikaafir, intaasaa ku taala. Waa saddex eray. Caqli baa ku yaalla, yani diyooyinka bixintooda iyo da'aha ay diyooyinku leeyihiin iyo waxaas, iyo wa fikaaku lasiiri, qofka muslimka ah oo gaalo ay qafaalato in laysu taago in laga soo daayo, iyo inaan qof muslima gaaluu dilay loo dilin, intaasaa ku taala. Baynamaa markaa intay sii tadwiiriyeen shiicadii oo shiicadii arrintii kasii gudubtay oo raafida u gudubtay, ayaa waxaa ka soo baxay diin raafida oo diinta islaamka calaaqa aan la lahayn, oo dhahaya Cali iska dhaafee Faadima misxaf laheyd qur'aan oo lagu soo dejiyey. Maasha Allah. Marka yacni diinka hadda raafidada ay sheegto waxa uu yahay diin kale oo farisi ah oo diinta islaamka laga barbar jeexay, laakiin arrintu tashayuc waa ka gudubtay, yani Cali xoogaa jeclaantiis iyo wax lamida waa ka gudubtay, diin kale oo kaamila bilkuliya ayuu noqday oo ah diin farisi, diinta islaamka calaqa la lahayn.
Qala xadaثna Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qala xadaثna Shaybaan bn Raxmaan Naxwi can Yaxya bn Abi Kathiir Salix bn Mutawakil Aطaa'i can Abi Salamata can Abi Hurayrata ana Khuzaacata qataluu rajula min Bani Leyth. Ayib, Khusaaca qabiila maka deganaa jirta waaye intii uusan imaanin Ibraahim Alkhaliil, yani dhulka mandiqadaas deganaa jirta. Qabiiladaas marka waxay dileen rajula min Bani Leyth. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahy qaatilka waxaa la dhihi jiray Khiraash ibnu Umayata Alkhusaaci. Ninka Banu Leythka ah oo ay dileenna waxaa la dhihi jiray Axmar. Ayib, ana Khusaacata qataluu rajula min Bani Leyth caama fatxi Maka biqatiilin minhum qataluuhu fi ljaahiliya, yani nin awal horeeto ay ka dileen fi ljaahiliya ay u dileen ninka. Faukhbira bidalika anabiyu sala allahu alay slam, arrinkaas ayaa nabiga loo sheegay. Farakiba raaxilatah, waxa uu soo fuulay daabadiisii, hashiisii. Fakhataba faqaal: ina Allaha xabasa can Makata alqatla aw qaala alfiila. Maka wuxuu Ilaahay ka xabsiyey dilkii ay u soo wadeen Abraha iyo mooryaantiisii, amase maroodigiiuu ka celiyey Maka usoo socday iyagu wateen. Shaka Abu Cabdillah, Bukhaari baa shakiya. Wasallada calayhim rasuulu llahi sal l slam walmu'miniin, laakiin Maka wuxuu ku salliday Allah rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Alaa wainaha lam taxila liaxadin qablii walam taxila liaxadin bacdii, yacni xalaal u noqon mayso qof aniga iga horeeya, xalaal u noqon mayso qof aniga iga dambeeya. Alaa wainahaa xallat lii saacatan minha, aniga waxay xalaal ii noqotay saacad maalin ka mid a. Wa inahaa saacati haadihi xaraam, saacaddan haddaan hadlayona waa xaaraam. Laa yukhtalaa shawkuhaa, qodaxdeeda lama goosado. Geed ay qodaxo ku taallo caleentiisa iska dhaafay, qodaxdiisa lama goy karo. Walaa tultaqadu saaqidatuhaa ilaa limunshidin, mana la qaado wixii dhuma oo baadi ah ilaa limunshidin, qof inshaadinaya ama sheegahaya ama haybaarinaya moogay, qof kale inuu qaado uma banaan. Faman qutila ya ha walaa yucdadu shajaruhaa, lama gooyo geedkeeda. Walaa tultaqadu saaqidatuhaa, waxeeda dhumana lama soo qaado ilaa limunshidin, nin un haybaarinaya soo qaadi kara. Faman qutila, ninkii la dilo, fa huwa bikhayri nadarayn, khiyaarka yaa iskale, waaridkiiskiyaa iskale. Marka fa huwa waaridkii bikhayri nadarayn ayuu ku sugan yahay, ima an yucqala, in diya la siiyo, wa ima an yuqaada ahlu lqatiil, amase ninkii wax laga dilay in qisaas loo sameeyo. Wa ima an yuqaada ahlu lqatiil, yacni ninkii la dilay ahalkoodii in qisaas la siiyo. Fa jaa rajulu min ahli lyaman, nin reer Yamanaha yimid, faqaala: uktub lii yaa rasuula Allah, hadalkan macaanta badan ii qor yaa rasuul Allah. Faqaala: uktubuu liabii fulaan, ninka hebel la yara u qora. Faqaala rajulu min Quraysh: ila alidkhira yaa rasuula Allah, kaas ka bixi, yani waxyaalaha aada xarimtay ka bixi. Fa inaa najcaluhu fii buyuutina wa qubuurina, isaga waxaan xoogaa uga faa'iidaysanaa guryaheenna, guryahan saarannaa iyo qubuurteenna. Qubuurtana waa lagu daboolaa, waa nooc ka mida markaa cawska Maka ka baxa. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: ila alidkhira, ila alidkhira. Wuu soo reebay marka waa loo waxyooday, nabiguna waa soo gudbiyey waxyigii. Qaala Abu Cabdillaahi: yuqaalu yuqaadu bilqaaf, qaaf ayaa la akrinaa meeshan, yuqaaduda ee yufaadu ma aha maalan. Faqiila liabi Cabdillahi, Bukhaari waaye, ayu shayin kataba lahu, rasuulku muxuu u qoray ninkaas? Qaala: kataba lahu hadihi khudba, khudbadaan u qoray, yani oo isaga cajab gelisay. Ninka marka Quraysh ka mid ahoo yidhi ila alidkhirana waa Cabaas ibn Cabdilmutalib, sida riwaayaadka kale ay tilmaamayaan. Qala xadathana Cali bn Cabdillaahi Almadini qala xadathana Sufyaan ibn Cuyayna qala xadathana Camrun Camr bnu Dinaar qaala akhbaranii Wahb bnu Munabih, Wahb ibnu Munabih Alyamani min athaalithati, wuxuu wax ka warinaya can akhiihi Hamaam ibnu Munabih, isagaana ka da-weyn. Marka walaalkiis oo uu ka da-wen yahay ayuu wax ka warinayaa. Hooyadiis baa waxay ku ru'yootay Wahab iyadoo sida, yaa waxaa lagu yidhi waxaa dhalaysaa wiil dahab ah. Markaasay weydiiday dadka ru'yada tacbiiriya, waxay tihi wiil dahab aha dhalaysaa, maxaa laga wadaa? Markaasaa lagu yidhi waxaa dhali doontaa biwaladin cadiimi sha'ni, cilmiga iyo caqliga. Can akhiihi Hamaam ibni Munabih qaala samictu Abaa Hurayrata yaquul ma min asxaabi nabiy sal slam axadun akthara xadiidan minii, ka mid ma aha saxaabada nebiga axad aniga iga xadiid badan, akthara xadiidan canhu can inabiy sal slam, nabiga ka xadiid badan, aniga iga xadiid badan, ilaa maa kana min Cabdillahi bni Camrin fainahu kaana yaktubu walaa aktub. Isaga waxbuu qori jiray cahdigii nebiga oo saxiifo buu lahay asaadiqa la yidhaahdo, nabiga axaadiis badan uu kaga qortay, laakiin wax ma qori jirin uu yidhi waqtigaas. Kadib laakiin qoraal waa bartay Abu Hurayra. Riwaayaadka Abu Hurayrana ayaa ka badan riwaayaadka Cabdillahi bni Camrin. Marka sababtuna waxay tahay Abu Hurayra axaadiistii nabiga uu ka soo naqliyey wuu aada isugu dayey inuu gudbiyo, saas uga riwaayaad bata. Marka taabacahu Macmarun can Hamaam, taabacahu Wahabku laaban. Taabacahu Macmarun can Hamaam can Abi Hurayrata qala xadathana Yaxya bnu Sulaymaan bn Yaxya bni Saciid Aljucfi min alcaashira qala xadathanii Cabdullahi bn Wahb ibn Wahbin, Cabdullahi bn Wahbin qala akhbaranii Yunus can ibni Shihaab can Cubaydillah bn Cabdillahi bn Cutbata bni Mascuud can ibni Cabaasin qaal lama ishtadda binnabiyi sal slama wajacuhu, markii nabiga uu ku adkaada xanuunkii maradu mowdkiisii, qaala iituunii bikitaabin aktub lakum kitaaban, ii keena kitaab, yacni warqad weeya, aktub lakum kitaaban, waxaan idiin qorayaa kitaab, laa tadiluu bacdahu, kadibna aadnaan dhumaynin. Qaala Cumar ina nabiya sala allahu calayhi wasalama galabahu lwajac, nabiga waxaa ka adkaada xanuunkii, hadda waxna ma qori karaaye aan iska dayno buu yidhi. Wa cindanaa kitaab ullah xasbuna, waxaana aan haysanaa kitaabka Ilaahay oo nagu aadee. Fakhtalafuu, way iskhilaafeen. Marka dad waxay leeyihiin war noo keena warqado, nebiga waxaa noo qoreen. Qaybna waxa le nabiga yaanaan dhibin, waa xanuunsan yahay, kitaabka Ilaahay baa noo yaala, aan iska dayno inuu wax noo qoro. Wa kahura laqad, waxaana batay dhawaaqii. Markaasuu nabigu yidhi quumuu cannii laa yanbaqii cindii tanaasuc, iga istaaga buu yidhi, agtayda in lagu doodaa munaasib ma aha, waana run. Fakharaja ibnu Cabbaasin yaquulu, Ibnu Cabbaas ayaa soo baxay isagoo dhahahaya ina arasiyata kula arasiya, musiibo musiibo dhammaanteedu waa maa xaala wixii kala dhex galay bayna rasuuli illahi sal slam wa bayna kitaabihi, rasuulkii iyo qoraalkii waxa kala dhex galay ayaa musiibo oo musiibo ah buu yidhi. Yani xoogaa doodaas iyo murankaas masiibo buu yidhi, ee may iska daayaan dooda, nebiga waxaa noo qoray. Ayib. Fakharaja ibnu Cabbaas, khuruujkaas ma waktigaas miyaa marka guriga nebiga inta lagu murmay markaa nebigu u yidhi iga istaaga miyaa? Maya. Fakharaja ibnu Cabbaas waqti dambe waaye oo uu xadiidkan uu u akriyey ardaygiisa ah Cubaydullah, ayuu meeshii uu xadiidka ku akriyey intuu ka soo baxay Ibnu Cabbaas uu sidaa u hadlou yidhi ina arasiyata kula rasiyati maa xaala bayna rasuli lah slam wa bayna kitaabi. Baabu alcilmi waalcidati billeyl, cilmiga iyo iswaaninta habeenkii. Qaala xadahanaa Sadaqa ibn lfadli Abulfadli Almarwazi qaala akhbarana ibnu Cuyayna can Macmar ibni Rashid can Zuhri can Hind binti Alxaarith Alfiraasiya, taabiciyad weeyaan, can Umi Salama wa Camrin. Xaggay ku cadfantahay? Macmaray ku cadfantahay. Ibnu Cuyayna wuxuu marna ka warinaa Macmar, marna Camr ibni Dinaar. Wa Camrin wa Yaxya bni Saciidin Alansaari can Zuhriy can Hindin can Umi Salamata qaalat istayqada annabiyu sala allahu calayhi wasalam, Nabiga ayaa hurdada ka kacay daata leyla, habeen, faqaala: subxaana Allah, maada unzila alleylata min alfitn. Ilaahay baa nasahan, waa maxay waxaa cawada la soo dejiyey oo fitan ah? Wamaadaa futixa min alkhazaa'in, waa maxay waxaa la furay oo ah khasaa'inta? Ayqiduu sawaaxibaati alxujari, kiciya qolalka kuwa ku jira oo ah haweenkiisii, yani ha cibaadaysteen, ha faa'iidaysteen. Xadiidka culamada waxay leeyihiin marka waxaa laga fahmayaa fitanta waktiga ay jirto qaylo loogama hortago. Maxaa looga hortagaa? Cibaado. See lagu qaabilaa fitan iyo isdil iyo isdagaal iyo iskhilaaf? Cibaado u. Nabigu wuxuu leeyahay marka ayqiduu, maxaa loo kicinaya? Inay cibaadaystaan. Markay dadku marka ay cibaado u jeestaan ayay fitnadu dhammaanaysaa ama yaraanaysaa. Laakiin hadday fitnadu taagan tahay, dagaalna laguma soo afjari karo, jabhadayn laguma soo afjari karo, siyaaso laguma soo afjari karo, qaylo laguma soo afjari karo. Waa in dadku marka xag cibaado ay u jeestaan, xag rabbi ay u jeestaan, oo salaaxoodu uu badnaadaa, oo khayrkeedu uu badnaadaa, oo khayrkaas badan uu damiyaa dabkii fitanta. Ayqiduu sawaaxibaati alxujari faruba kaasiyatin fi dunya, badanaa mid adduunyada asturan, caariyatin fi laakhira, aakhira se maaragtay dharla oo khayrkii ka dharla. Adduunyada hadday dhar qabtay, laakiin aakhiro iyadoo aan khayr wadan imaanaysa. Baabu samari bilcilmi, cilmiga in lagu soo jeedo habeenkii. Haddii ashaha la dukado waa in la seexdaa, laakiin haddii cilmi lagu mashquulo ama lagu soo jeedo mushkila ma laha. Qala xadathana Saciid bn Cufayr, Saciid bn Kathiir bn Cufayr, qala xadathani Leyth, qala xadathani Cabdiraxman bn Khalid bn Musaafir alfahmi min asaabica, can ibni Shihaab, can Salim wa Abi Bakr bni Sulayman bni Abi Xasmata ana Cabdallahi bni Cumar qaal: sallaa bina nabiyu sala lla slam alcishaaa, nabiga ayaa cishahana dujiyey fii aakhiri xayaatihi. Bacdu riwaayaat waxay leeyihiin kana dalika qabla mowtihi bishahrin, intuuna geeriyoon bil ka hor. Falamaa sallama, markii uu salaamo naqsaday, qaama, waa istaagay, faqaala: ara'aytakum leylatakum haadihi, ma arkaysiin habeenkiinan oo kan ah? Fa ina calaa ra'si 100 sanatin minha, markii 100 sano madaxeeda la gaaro laga bilaabo habeenka, laa yabqaa miman huwa calaa dahri alardi axad, ma baaqi noqon hayo miman huwa calaa dahri alardi, dadka dhulka korkiisa jooga axadun ka baaqi noqon maayo oo ah dadka hadda jooga wa ee waktigaas wax basharoo dhulka joogi maayaan ma aha. Yani jiilka hadda dhulka kor joogaa 100 sano markii la gaaro hal qofna kama joogayo. Marka uu xadiidka akrinayona waa bacd alcishaa, yani marka cilmi in lagu soo jeedo mushkilo male, ee sheeko aan qiimo lahayn in lagu soo jeedo ayaa munkar ah bacd alcishaa. Qaala xadathana Aadam ibn Abi Iyaas Cabduraxmaan Alcasqalaani min ataasiba qala xadathana Shucba qala xadathana Xakam ibn Cutaybata Alkindi qaala samictu Saciida bna Jubayr can ibni Cabaasin qaal: bittu fii beyti khaalatii Maymuuna, waxaan barye buu leeyahay habaryartay Maymuuna gurigeeda, bint Alxaaris zawji nabiyi sala allahu alay slam. Wa kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam cindaha fii leylatiha, nabiguna habeenkaas iyada ayuu joogay, gurigeeduu joogay. Ayib, fasala nabiyu sala allahu alay slam alcishaa, nabigu ceshihuu dukaday. Uma jaa ilaa manzilihi, kadibna gurigiisii ayuu yimid. Fasallaa arbaca rakcaatin, afar ragcadood ayuu dukaday oo qiyaamuleylkii ah. Uma naama, kadibna waa jiiftay. Uma qaama, kadibna waa istaagay, qiyaamuleylkii wuu sii dhammaysanayey. Uma qaama, uma qaala: naama algulayim, yarkii ma jiifaday, uu ku yidhi Maymuuna, aw kelimatan tushbihu, ama kelimad u eg. Uma qaama, kadibna waa istaagay. Faqumtu can yasaarihi, waxaan istaagay bidaxdiisa. Fajacalanii can yamiinihi, midigtuu iisoo wareejiyey. Fasallaa khamsa rakcaatin, shan ragcadood uu dukaday oo uga dhimaneed qiyaamuleylkii. Uma sallaa rakcatayni, kadibna laba ragco dukaday oo ah labadii ragco oo qabla alfajri aheed. Uma naama, kadibna waa jiiftay. Xataa samictu khatiitahu, Ilaa aan ka maqla buu leeyahay neef gurkiisa, aw qaala khatiitahu. Marka waa yani neef gur ka yar khuurada ee qararacdeeda waay. Uma kharaja ila salaad, kadibna salaaddii ayuu nabigu u baxay. Baabu xifdi alcilmi. Qala xadaثana Cabdulcaziiz bn Cabdillahi bni Yaxya Alweysi min caashira. Qala xadathanii Maliku can Ibni Shihaab can Alcaraj can Abi Hurayrata qaal: ina annaasa yaquuluuna akhara Abu Hurayra. Dadku waxay leeyihiin Abu Hurayra waxa uu badiyey xadiidkii uu badiyey, yani xoogaa marka yani ishkaal camalaa laga muujinayaa suu xadiidka u badiyey. Cahdiga uu nebiga la joogayna waa yaraa, dadka waaweyn oo ka suxbo dheerna waa jireen. Marka uu isdifaacaya: walowlaa aayataani fii kitaab illah, haddii ayna jiri lahayn laba aayadood oo kitaabkayga ka mid ah, kitaabka, lowlaa aayataani fi kitaab illah, yani laba aayadood oo kitaabka Allah ka mid haddayna jiri lahayn, maa xadathtu xadiida, xadiid maana sheegin, waa iska aamusi lahaa, waa iska qarsan lahaa. Uma yatlu Abu Hurayra, markaa kadib wuxuu akrinayey: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaat, kuwa qariya wixii aan soo dejinnay oo xujooyinka ah, ilaa qowlihi Alraxiim. Ina ikhwaanana min almuhaajiriin, walaalahina muhaajiriinta ka mida, kaana yashqaluhum asafqu bilaswaaq, waxaa mashquulinaysay suuqyada inay dadka ku gacan geliyaan oo beec ay galaan. Dhaqanka wuxuu gacanta in la isgeliyo markii wax la kala iibsanayo. Wa ina ikhwaanana min alansaari kaana yashqaluhum alcamalu fii amwaalihim, walaalaheen ansaartaana waxaa mashquuliyey maalalkooda inay ka shaqeeyaan oo beeraley bay ahaayeen Ansaartu, beerahooday ku mashquuleen. Wa ina Abaa Hurayrata kaana yalzamu rasuula allah sal slam bishabaci batnihi. Abu Hurayra nin miskiinuu ahay oo nebiga calooshiisa inay wax u galaan ayuu ula joogay oo u laasimayey. Wayaxduru maa laa yaxduruun, wuxuuna xaadiraya waxayna iyagu xaadiriin. Wayaxfadu maa laa yaxfaduun, wuxuuna xifdinaya waxaysan iyagu xifdin. Marka mar hadduuna shaqo lahayn, mashquulada maalna uuna lahayn, ayuu rasuulka iskala joogayey, waxna inuu ka barto, cunana uu ka helo agtiisa. Ayib. Qaala xadaanaa Axmed bnu Abi Bakrin Abu Muscab Azuhri, waa ardaygii Maalik, Muwadacna ka wariyey. Qaala xadaanaa Maxamed bnu Ibraahima bni Dinaar Almadani, laqabuhu Sandal, Bukhaari iyo Nasaa-i baa wax u wariyey min athaamina. Can ibni Abi Di'bin Moxamed bn Cabdiraxmaan bn Muqiira bn Abi Di'bin can Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata qaal: qultu ya rasuul Allah, inii asmacu minka xadiidan kaiira, anugu waxaan kaa maqlaa xadiid badan, ansaahu, waa se hilmaamaa. Qaala: ubsud ridaa'ak, fidi go-aada. Fabasadtu, waan fidiyey. Qaala: fagarafa biyadayhi, wuxuu ku shubay labadiisa gacnood ayuu go-oygii ku shubay. Uma qaala: dumahu, isku aruursa buu yidhi go-aada. Fadamamtuhu, kadibna waan isku aruuriyey. Famaa nasiitu shayan bacdahu, kadib waxba maana hilmaamin. Qala xadaثna Ibrahim bn Mundir bn Cabdillaahi Alxizaami min cashira qala xadaثna bn Abi Fudayk Moxamed bn Ismaaciil bn Muslim bn Abi Fudayk bihada, yani xadiidkan. Aw qaala, amase wuxuu yidhi Abu Hurayra, garafa biyadihi, meesha biyadayhi riwaayadii hore ay ka ahayd, misena fiihi riwaayadaana la socota. Riwaayadii hore fiihi kuma jirinin, yani riwaayadan Ibn Abi Fudayk xoogaa tii hore waxay kaga duwan tahay, shaki yaraa ku jira. Mise wuxuu yidhi Abu Hurayra garafa biyadihi fiihi, waa shakiya. Qala xadaثna Ismaaciil bn Cabdillahi bn Cabdira qala xadaثna Ismaaciil bn Cabdillahi bn Cabdillahi bni Ways Almadani qala xadathanii akhi wcabdulxamiid ibn Cabdillahi bn Cabdillahi bni Ways min ataasicati can ibni Abi Di'bin can Saciidin Almaqburi can Abi Hurayrata qaal: xafidtu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, waxaan ka xifdiyey buu yidhi rasuulka laba weel, wicaa'ayn. Fa ama axaduhumaa fabahadtuhu, midkood waa fidiyuu yidhi, dadkaan ku baahiyey. Wa ama alaakhar, midkii kalena, falow bahadtuhu qudica hada albulcuum, haddii aan fidiyo Dhuuntaana layga jari lahaa buu yidhi, marka waan iska qarsaday buu yidhi, waan iska aamusay. Ayib, wuxuu leeyahay Alxaafid ibnu Xajar, xadiidka waxaa ku jira fadiila daahira liabi Hurayra wa mucjiza waadixa min calaamaati nubuwa, oo ah nebigu yani gacantiisa intuu wax uga shubay go-iisii inuusan Abu Hureyra markaas kadib xadiid hilmaamin. Ayib, waxaa ku jira qofkii ilma leh inuu ilmihiisa u shaqaysto, ansaari muhaajiriin shaqadaasi qabanayeen. Qofkii aan waxba haysanna waa inuu cilmiga ku mashquula. Intaas baa ku jirta uli xadiidka Alxaafid ibnu Xajar. Qofkii cilmi looga baahdo inuu cilmiga uu leeyahay ka waramo ayaa xadiidka laga qaadanayaa buu yidhi. Dad aan wax garanaynin haddii ay wax weydiiyaan inuu ka waramo, yani inuu aqoon u leeyahay waxa la weydiinayo uu aqoon u leeyahay inuu ka warrami karo. Ayib, waxa uu leeyahay Xaafid ibnu Xajar, halkii weel oo uusan fidinin waxaa dhici karta buu yidhi inay ku jireen tabyiinu asaami umaraa'i suu'i wa axwaalihim wa zamanihim, dadka madaxda qaabdaradooda iyo siday noqon doonaan iyo siday u kala dambayn doonaan inay ku jirtay. Marka taasna nafsadiisu u cabsaday waana iska aamusay. Qofku hadduu nafsadiisu cabsadona ruqso sharci ba uu leeyahay inuu iska aamusado. Baabu linsaati lilculamaa, culamada in wax laga dhegeysto. Qaala xadathana Xajaaj ibn lminhaal alanmaati min ataasica qala xadathana Shucba qala akhbaranii Cali bnu Mudrik Abu Mudrik Alkuufi min araabica can Abi Zurcata Harim bni Camr bni Jariir bn Cabdillah Albajali can Jariirin ana nabiya sal slam qaala fi xajati alwadaac: istansit innaas, ii aamusi buu dadka ha iga maqleen xadiidka. Faqaala: laa tarjicuu bacdii kufaaran, ha u noqonina aniga iga dib kufaar, yadribu bacdukum riqaaba bacd, ee qeybtiinu ay garaacdo qeybta kale luquntooda ay garaacdeen. Marka isdilka muslimiinta udhaxayda xadiisku wuxuu ku sheegay, nabigu ku sheegay kufri inuu yahay. Isdil muslim udhaxay waa kufri, sidii Nabi Maxamed uu sheegay. Baabu maa yustaxbu lilcaalimi idaa su'ila ayu nnaasi aclamu fayakilu lcilma ila Allah. Baabkan wuxuu yahay waxaa sunnada u ah ninka caalimka markii wax la weydiiyo oo la yidhaahdo dadka yaa u aqoon badan, cilmiga Ilaahay buu u daynaya, Allah aclam inuu yidhaahdo ee uusan dhihin anaa u aqoon badan dadka. Xadathana Cabdullaahi bnu Muxamed Almusnadi qaala xadathana Sufyaan waa kuma ibnu Cuyayna qaala xadathana Camr bnu Dinaar qaala akhbaranii Saciid bnu Jubayr qaal qultu libni Cabaas ina Nawfan Albikaaliya, ninka la yidhaha Nawf Albikaali. Meesha wuxuu ka soo naqliyay Xaafid ibnu Xajar Sufyaan Athawri wuxuu yihi awalu lcilmi alistimaac, cilmiga waxa ugu horeeya horta inuu qofku dhegeysto, uma alinsaat, kadibna si wanaagsan uu qalbigiisa ugu xaadiriyo yani maqlidda, uma alxifdu, kadibna uu xifdiyo, uma alcamal, kadibna uu ku dhaqmo, uma anashru, kadibna uu fidiyo. Saas u kala dambeeya. Qultu libni Cabaas ina Nawfan Albikaaliya yazcumu ana Muusa laysa bimuusa bani Israa'iil. Saciid bnu Jubayr wuxuu leeyahay waxaan Ibnu Cabaas ku iri ninka la yidhaha Nawf Albikaali waxa uu sheegahayaa Muusaha inuusan ahayn Muusihii reer Bani Israa'iil Suurat Lkahfi ay sheegtay. Waxa uu leeyahay Xaafid ibnu Xajar Nawf hada taabiciyun min ahli Dimashq, in taabici waaye, faadil caalim laa siyama bilisraa'iiliyaat, waxyaalaha israa'iiliyaadkaana aad buu ugu yaqiinay. Wa kaana ibna imraati Kacb Alaxbaar, Kacb Alaxbaar ninka la yidhaahdo haweentiisaana dhashay. Marka sidaasuu sheegay, ka waran buu leeyahay, inamaa huwa Muusan aakharu, waa Muuse kale, waa nin kaloo Muuse lagu magacaabay. Faqaala kadaba caduwullah, been buu sheegay cadowga Ilaahay. Waxa uu leeyahay Xaafid ibnu Xajar siduu soo naqliyey, lam yurid Ibni Cabaas ikhraaja Nawfan can wilaayat illah, walaakina quluuba alculamaa'i tanfiru ida samicat gayra alxaqi fayudliquuna amhaala hada alkalaam liqasdi الzajri waltaxdiiri minhu waxaqiiqatu gayru muraad. Yacni inuu wilaayada Ilaahay wilaayo shaydaan uu u bixiyo ulama jeedee, yani hadalkaa zajri u jeedaa, yani wuxuusan aqoon u lahayn inuusan ka.
Hadlin wax waaqica khilaafsanna uuna sheegin. Xadahanaa Ubay bnu Kacbin can الnabiyi sala lla ly slam qaal Muusa annabi qaama Muusa annabiyu, waa maxalu shaahid waay. Muusihii nabiga ahaa oo reer Bani Israa'iil nabigoodii ayaa istaagay khadiiban fi Bani Israa'iil, fasu'ila ayu nnaasi aclam, saasaa lagu yidhi. Faqaala ana aclam, saasuu yihi Muuse, anaa aqoon badan buu yidhi. Facataba allahu calayhi, Ilaahay baa xoogaa dhaleeceeyey, id lam yarudda alcilma ilayh, waayo cilmiga isaga uma celinoo ma dhihin allahu aclam. Fa awxa allahu ilayhi, Ilaahay wuxuuna markaa u waxyooday ana cabdan min cibaadii, addoon addoommahayga ka mida, bimajmaci albaxrayni, ee jooga meesha labada badood ay ku kulmaan. Allah labada badood kulankooda hadda waxay leeyihiin waa Baxru Faris iyo Baxru Labyad almutawasit meeshay isugu yimaadiin. Kuwa waxay leeyihiin maya, waa Baxru Laxmar iyo Baxru Labyad almutawasit meeshay isugu yimaadiin. Huwa aclamu minka, saasaa Ilahay u waxyooday, isaga kaa aqoon badan. Qaala yaa rabbi kay wa kayfa bihi, seen ula kulmahaya Muusa? Marka wuxuu doonay haddii la sheegay qof ka cilmi badan inuu cilmi u dalbo qofki. Faqiila lahu xuutan fii miktal, waxaad ku qaadaa kalluun dembiil, faidaa faqadtahu fahuwa hamma, markii aa kalluunkaas weydo meeshaas kama foga, meeshaasuu jooga. Fantalaqa wantalaqa bifataahu Yuushac bni Nuun, waa tegey, wuxuuna la tegay oo kaxaystay addoonkiisii Yuushac bni Nuun. Wa xamala xuutan fii miktal ayay ku qaateen, xataa kaana cinda asakhrati, markii ay jabalkii agtiisa joogeen, wadaca ru'uusahumaa wa naama, way seexdeen, madaxooday dhulka dhigeen waana seexdeen. Fansalla alxuutu min almiktal, waxa uu ka baxay kalluunkii, waa kalluun ay cunaayeen, kalluun mar hore dhintay la cunaayo waay. Min almiktal dembiishiyuu ka baxay, amar Ilaahay, yani Ilaahay baa nooleeyey yani. Faittakhada sabiilahu fi lbaxri saraban, waxa uu ka samaystay waddadiisii badda god uu maro. Wa kaana limuusa wa fataahu cajaban, arrinkaasuna wuxuu u ahaa Muuse iyo addoonkiisaba cajab oo kalluun ay cuneen inuu noolaado oo misena badda meeshii uu ka galay ay noqoto meel biyihii ay ka joogsadeen, wax la yaablo waa. Faintalaqaa baqiyata leylatihimaa wa yowmahumaa, kadib way socdeen habeenkoodii intii ka hartay iyo maalintoodii. Falama asbaxa, markuu waa bariistay Muuse, qaala Muusa lifataahu. Ayib, faintalaqaa baqiyata yowmihima wa leylatihima la rabay inay noqoto, ileen maalin bay seexdeen, kadibna way socdeen maalintii intii ka dhimaneed, habeenkii ku xiday way socdeen, subaxii dambe waaye marka, laakiin taqdiim iyo taakhiira ku jira. Marka fantalaqaa yowmahumaa baqiyata yowmihimaa, yani maalintii intii uga dhimaneed, wa leylatahumaa iyo habeenkii intii u dhima, habeenka soo socday oo dhan ay socdeen. Sidaa ku imaan doonta fi tafsiir suurati alkahfi, waxaa ku jirtay baqiyata yowmihimaa wa leylatahuma, yacni maalintoodii intii ka hartay iyo habeenkii oo kaamila ayay socdeen. Subaxii dambe markay waa bariisteen ayuu yidhi aatinaa ghadaa'anaa, noo keen quraacdeennii, laqad laqiinaa min safarinaa haadaa nasaban, waxaan kala kulannay safarkeennan daal. Culummadu waxay dhaheen sharciga markii laga gudbo aa la daalo, laakiin intii sharci la hayo lama daalo. Meeshii la amray markay ka gudbaynay daalin, laakiin intii hore mayna daalin, ay meeshii u socdeen oo sharciga amarkiisa ay ku socdeen. Walam yajid Muusa masan min annasabi xataa jaawaza almakaan aladii umira bih, ma uusan helin Muuse wax taabasho oo daal ah, daal inuu taabtay ilaa meeshii la amray uu ka gudbay. Faqaala lahu fataahu, addoonkiisi wuxuu ku yidhi ara'ayta, ma aragta buu yidhi waxa igu dhacay. Qofku markuu xoogaa wareero ayaa qofkii wax weydiinayo isaga wax weydiinayo, ma aragta waxa igu dhacay buu yidhi, war ma ka haysaa waxa igu dhacay?
Id awaynaa ila sakhrati, markii aan u dumannay dhagaxii, wax igu dhacay maad ogta? Fa inanii nasiitu lhuuta, meeshaasaan kalluunkii kusoo hilmaamay, kalluun ma wado hadda. Marka haddii kalluunkii uu hilmaamay, kalluunna aan la wadin, ee suu marka u xusiisa waayey intaasoo dhan ay socdeen. Qaala Muusa dalika maa kunna nabqi wamaa ansaaniihu ila shaytaan, waatuu leeyahy marka an adkura. Qaala Muusa dalika maa kunna nabqi, kaas waxa uu ahaa wixii aan doonaynay. Fartadda calaa aathaarihimaa, waxay ku soo laabteen raadkoodii, qasasan, iyagoo raadkoodii raadinaya. Falama intahayaa ila sakhra, markii ay soo gaareen buurtii, idaa rajulun musajan bithawb, markaa waaba nin ku daboolan maro, ku duuduuban. Aw qaala, mise wuxuu yidhi tasajaa bithawbi, wuxuu isku daboolay maradiisa. Fasallama Muusaa, wuu salaamay. Faqaala Alkhadir, waxa uu yidhi: wa annaa biardika asalaam, sidee dhulkaada nabadgelyo uga jirtaa oo seed sidaas ugu salaamaysaa buu yidhi. Kolba waa dhul marka aan salaam laga aqoon oo dad gaalahu ay joogeen. Faqaala ana Muusaa, saasuu yidhi. Faqaala Muusa bani Israa'iil, maxalu shaahid waa Muuse huwa Muusihii bani Israa'iil. Qaala nacam. Qaala hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rashadan. Isti'daan waaye marka Muusa ina kaxay bar waxbaan kaa faa'iidaysanaa ma dhihina. Wuxuu yidhi: hal attabicuka, ma ku raacaaya, calaa an tucallimanii, inaad wax iga barto, mimaa cullimta, wixii adiga lagu baray, rashadan cilman, rashadan cilmiyan ku hanuuno inaad iga barto, ma ku raaci karahaya? Qaala innaka lan tastadiica maciya sabra, wuxuu yidhi adigu aniga agtayda sabar ma karaysid buu yidhi. Ayib, yaa Muusaa inii calaa cilmin min cilmi illah, Muusow anigu waxaan ku suganahay cilmi cilmiga Ilaahay ka mid ah, callamaniihi laa taclamhu ant, oo uu ibara adigu aadan garanayn. Wa anta calaa cilmin callamakahu, adiguna cilmi baad leedahay uu ku baray, laa aclamu, anigu aanan garanaynin. Ayib, meeshaasaan wax yar istaagaynaa, laakiin usoo laabayna. Qaala satajidunii in shaa Allahu saabiran, waad helaysaa in shaa Allahu aniga oo sabray oo sabraaya, walaa acsi laka amran, oo aan amarna kugu caasinaynin. Fantalaqa yamshiyaan calaa saaxili lbaxr, markaa waxay socdeen iyagoo saaxilulbaxri, baddii ku socda xeebteedii. Aawa Yuushac hadda lama sheegin, midhaa waa nin taabica waaye oo labadood iska daba socda. Famarat laysa lahumaa safiina, doon ay raacaanna ma haystaan. Famarat bihimaa safiina, doon baa soo martay. Fakallamuuhum, way la hadleen, an yaxmiluuhumaa, inay qaadaan. Facurifa Alkhadir, waxaa la gartay Khadir. Faxamaluuhumaa bigayri nawlin, waxay ku qaadeen oo doontii ku saareen nooli la-aan. Fajaa cusfuurun, waxaa yimid cusfuur, shimbir. Fawqaca calaa xarsi safiina, wuxuu ku istaagay doontii qarkeeda. Fa naqara naqratan aw naqratayni fi lbaxri, waxuu gafuurka ku dhuftay hal mar ama laba mar baddii. Faqaala Alkhadir, wuxuu ku yidhi: yaa Muusa, maa naqasa cilmii wa cilmuka min cilmi illaahi ilaa ka naqrati hada alcusfuuri fi lbaxri, kama nuqsaamin cilmigaygu iyo cilmigaadu cilmiga Ilaahay ilaa ka nuqsaani naqrati hada alcusfuuri lbaxri, sida uu u nuqsaamiyey shimbirkan badda uu afka ku dhiftay moogiyo wax kale kama nuqsaamin. Xadiidka macnihiisu see weeye marka waxa uu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: min almacluumi ana nafsa cilmi illahi alqaa'imi bihi laa yazuulu minhu shayun bitacallumi alcibaad. Cilmiga Ilaahay isaga waxba kama baaba-aan buu yihi addoommaha oo wax ka barta cilmiga Ilaahay, cilmigiisi ma nuqsaamin. Haday addoommuhu cilmigiisa wax ka ogaadaan, cilmiga Ilaahay miyaa wax ka nuqsaameen? Maya. Wa inama almaqsuudu, waxa uu yahay maqsuudkuna, ana nisbata cilmii wa cilmika Ilaa cilmi illaahi ka nisbati maa caliqa biminqaari alcusfuuri ilaa albaxri. Macnuhu wuxuu yahay marka xadiidku uu tilmaamayaa cilmigayga iyo kaada markii laysku daro loona barbar dhigo ka Ilaahay, waxa uu la mid yahay shimbirkaanu badda waxa uu ka soo qaaday oo gafuurkiisa hal mar uga soo qaaday. Waxa uu leeyahay wamithlu hadihi alcibaara min annaqsi wa naxwihi tustacmalu fi hada wain kana alcilmu haabitan. Yani cibaaradan cibaaro la midana waa jirtaa oo tusinaysa cilmi la qaaday. Yani Saciid ibnu Musayib baa waxaa u yimid Qataada, markaasuu usbuuc la joogay, markaasuu wax walba wax ka weydiiyey, markaasuu wuxuu ku yidhi Saciid, Qataadu wuxuu ku yidhi: yaa acmaa nasaftanii, cilmigaygii oo dhan waad aruursatay buu yidhi. Maxay tahay macnaheedu? Yani marka cilmigii qalbiga Saciid uu ka baxay miya? Maya, yani cilmigaygii aad wax ka ogaatay waay. Marka tawjiiha uu bixinayo Shaykhulislaam waxaaba ku timid riwaayo ku imaan doonta fi suurati alkahfi oo dhahaysa: maa cilmii wa cilmuka min cilmi illaahi ilaa mithlu maa naqasa hada alcusfuuru min hada albaxri. Tawjiih uu sheegayey riwaayaba ku imaan doonta. Facamada alkhaadiru ilaa lawxin min alwaaxi safiina, waxa uu u qasday lowx ka mida lowxyaalkii safiinada, fanasacahu, uu soo siibay. Faqaala Muusa: qowmun xamaluuna bigayri nawl, niman nagu qaadan nooli la'aan. Camadta ilaa safiinatihim fakharaqtaha, waxaad u qasday safiinadoodii, doontoodii, markaasaad jeexday, lituqriq ahlaha, si aad u maashoodido ahalkeeda. Qaala: alam aqul laka inaka lan tastadiica maciya sabra? Qaala: laa tu'aakhidnii bima nasiitu, wixii aan hilmaamaha ii qaban buu yidhi, xoogaa hilmaan baa igu dhacay. Fa kaanat iluulaa min Muusa nisyaanan, midda hore waxay ahayd hilmaan. Fandalaqa faidaa qulaamun yalcabu maca alghilmaan, canug yacni ilma la cayaarahayay ayaa markaa ay arkeen. Fa akhada alkhadiru bira'sihi min aclaahu, madaxuu kor ka qabtay, faqtalaca ra'sahu biyadihi, markaasuu madaxa ka soo fujiyey. Faqaala Muusa: aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafsin, ma waxaad dishay nafsad Daahir ah oo aadan naf kale u dilin? Qaala: lam aqul laka, lakaa ku jirta tan marka waxoogaa shida waa adkeey marka. Alam aqul laka inaka lan tastadiica maciya sabra? Qaala bnu Cuyayna: wahada awkad, laan baa ku jirta. Faاnطلqa xataa ida ataya ahla qaryatin istطcama ahlaha faabow an yudayifuuhuma fawajada fiiha jidaaran yuriidu an yanqada faaqaamahu. Qaala alkhadiru biyadihi faaqaamahu, gacantiisuu saas ku yiri, markaasuu toosiyey. Faqaala lahu Muusa: low shi'ta latakhadta calayhi ajraa. Qaala: hada firaaqu bayni wa baynik. Saddex masalo waay. Muuse saddex masalo inuu ogaado ayuu u soo aadoo loogu soo diray. Saddex masalo safar dheer usoo galo, bad usoo maray, saddex mas'aluu bad u galay. Qaala nabiyu sal slam: yarxamu allahu Muusaa, Allah u naxariiso Muuse, lawadidnaa low sabara, waxaan jeclayn hadduu sabri lahay, xataa yuqasa calayna min amrima, si loo naloo kaga qiseeyo arrinkooda. Wax yar haddaan dib u laabano xadiidka, waxaa ku jira: yaa Muusa inii calaa cilmin min cilmi illaahi callamaniihi laa taclamuhu anta, wa anta calaa cilmin callamakahu laa aclamuhu. Bacdu nnaas ayaa waxay sheegaan waxa la yidhaha cilmulbaatin, waxayna dhahaan xadiiskana u daliil. Cilmulbaatinka markaa waa dhufays ay galaan oo ay ka galaan tacaaliimta sharciga oo dhan, oo wax kasta oo munkar ah laga soo bilaabo gaalnimo ilaa fisqi laga soo gaaro, markii ay sameeyaan waxay leeyihiin: adinku cilmu Daahir baad taqaaniin, laakiin arrinkan cilmulbaatin weeyaan, waxna kama fahamsanidin. Ilaa heer ay gaartay markaa iddicaa cilmilbaatin nin inuu soo aruuriyo gabdhah yaryar oo markaana uu u dhiibo calan Faransa, ee markaana uu yidhaahdo: inii kii adin fiirsade owliyada si aad u qancisiin oo uga farxidiin. Heerkaasuu gaaray marka iddicaa cilmilbaatin, saad maqasheen ba. Heerkaasuu gaaray gabdho Niikinayo inuu fiirsado calankii Faransana lulahay, awliyada iyo meesha arrinka joogaa maxay iska waafaqsan yihiin? Waxa uu leeyahy Alxaafid ibn Xajar naqlan can Alqurdubi: dahaba qowm min azanaadiqati ilaa suluuki dariiqatin tastalzimu hadma axkaami shariica. Qowm zanaadiqa ka mida, marka cilmulbaatin maahe, waa zandaqa iyo kufri waay iyo ilxaad, ayaa waxay sheegeen waddo inay mareen oo laasim ka dhigaysa shariicada axkaamteedao dhan ba in la burburiyo. Marka waxay dhaheen qisada Khadir waxaa laga qaadanaya Muusa ana alaxkaam asharciya alcaama takhtasu bilcaama, axkaamta sharciga caamada iyo dadweynahay khusayda, walaqbiyaa kuwa aan caqliga lahayn. Wa ama alawliyaa, awliyadaase, walkhawaas falaa xaajata bihim ilaa tilka anusuus, bal inamaa yuraadu minhum ma yaqacu fii quluubihim wayuxkamu calayhim bima yaqlibu cala khawaatirihim lisafaa'i quluubihim. Marka awliyada iyagoo meel kale wax ka soo qaataan, meel kale cilmiga ka soo dhuuxaan, dadweynuhu khuseeyaa. Marka cilmu daahirku saasay dhahay. Marka waxa uu sheegayo Alxaafid Ibnu Xajar caynuhu aa taagan maanta, weligeedna waa taagnin. Markaasuu yihi Alqurdubi, sida uu soo naqliyay Xaafid Ibnu Xajar: wahada alqowlu zandaqatun wa kufrun, qowlkaasu waa gaalnimo iyo zandaqo, liannahu inkaarun lima curima min asharaa'ic, waa inkaar sharaa'ic. Faina Allaha qad ajraa sunnatahu wa anfada kalimatahu biana axkaamahu laa tuclamu ila biwaasitati rusulih. Axkaamta Ilaahay rusushiisa wadadooda keliyaha laga ogaa karaahe, meel kale lagama ogaa karo. Qalbi najaasaysanuna waxba ma soo ogaa karo oo kufri iyo ilxaad ku najaasaysan. Qaala Allahu tacaala: Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Wa qaala: Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Wa amara biطaacatihim fi kuli ma jaa'uu bihi waxaha calaa taacatihim waltamasuka bima amaruu bihi, faina fiihi alhuda, waqad xasala alcilmu alyaqiinu waijmacu salaf cala dalik. Faman iddacaa ana hunaaka dariiqa ukhraa, ninkii waddo kale sheega, yacrifu biha amrahu wa nahyahu, ee amarka Ilaahay iyo nahyigiisa lagu ogaanayo, gayra ariiqi aladii jaa'at bihi rusul, gayra ariiq, gayra aturuq alati jaa'at biha arusul, yastaqnii biha can arasuuli, fahuwa kaafirun yuqtalu walaa yustataab. Yaa yidhi? Alxaafid Ibnu Xajar baa soo naqliyay. Yuqtalu walaa yustataab uu leeyahay. Hadhow tagay waxay leeyihin wahaabiya sidaas tiri. Alxaafid Ibnu Xajar wahaabi waayo. Markii bahashu ay noqoto, yani qofku wax uusan danaynayn, wahaabiya iska saar waayo. Marka Alxaafid Ibnu Xajar marka waa in wahaabiye noqda, Abulcabaas Alqurdubina waa in wahaabiye noqda. Marka wallahu aclam, wsal Allahu nabiyina Maxamed.